Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xaashi Cilmi oo waraysi siinayay TV-ga Star ayaa kaga hadlay wadahadallada la filaya inay dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya, kuna dhex maraan dalkaasi Turkiga, oo ergooyinkii ka qaybgeli jiray ee siyaasiyiinta ahaa la sheegayo inay wax iska beddeleen, kaasoo la filaayo in loo beddelay in siyaasiyiintaasi lagu beddeli doono madax dhaqameed iyo salaadiin. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa arrintaasi ku tilmaamay arrin khalada, isagoo ka hadlayana wuxuu:
Horta Somaliland way go'aansatay inay ka go'do Soomaaliya, cid bedeli kartaana ma jirto. Kolkaas salaad siyaasiyiin baanu gelinaynaa iyo odayaal baanu gelinaynaa, waa maamul u socda oo shaki gelinaya gooni isutaaggeenna, oo waa waxa muxuu ahaa hor muxuu ahaa aqoonsigeennii waxa raajiyay ka mid tahay, waayo inay naga dhab tahay aqoonsigiiba ayay shaki gelinayaan. Waynu ka goosannay, wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Itoobiya iyo iyaga iyo Jabuuti in baynu is wada jiraa. Kolkaa ma aha caqli inay maanta yidhaahdaan muxuu ahaa odayaal baa wada hadlaya, waa shaqa siiraanyo. Soo waxaad garatay maaha? Kolkii horena isagaa yidhi hadalka hala furo, iminkana waa tan salaadiinta loo bedelayo. Kolkaa waxa weeyaan waa nin soo gurguuranayo oo aan ka nafsad jabin Soomaaliya, laakiin wax ka suuroobaya ma jirto. Odayaashaasina inay tagaanna maaha, hadday tagaanna in tallaaba laga qaada weeye.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.